Daasad shaaniyuu sitay, dooxuu habeenkii seexan jira. Rag miyuu yidhahda rag baa raaxa ku jira maan daalo Siraayo miyuu daalow? 5 sano Daahir Yaala eryanayay, haddana 7 sanaa loo qadimay uu Daahir Yaala eryanayay. Walaalayaal, walaalayaashaa gurayay oo meel walba hordaay oonu fadhiisanin. Haddaad maqlaysaa oy Habar Jeclala daaratay, beeshu way harraada. Miyaad daaratay beeshu way harraadad, harraadad harraadkii qiranaysaa weliba. Anagaa koobkii biyaha sidee maanaan harraadin, haddaanu cabbaynaa, waanu soo taaganay, meelaanu tegaynaa lagu kala tegayaana ma jirto. War waa la isla gurinaya ilaa ay tani la go'go'day Somalilandta la isla go'go'o, wallahi inaan la kala tegaynin. Ma fahantay haddaba qodobada?
Inaad mid kalaa ku sheegay, waa kii Muuse lahaa, waa kii lahaa aadhe intuu Burco ka qudbadaynaya, waa kii intuu madaxa ruxay yidhi aadhe waa markaygii, waa markaygii, ma baaskiil baa baash
Haddaba bahashuna jeegaamaysi maaha, bahayidoraysina maaha, waa markayagii. Hadday noqotay jeegaamaysi oo bahayidooraysi noqotay, waa markayagii. Taasna waa nin hadlay, adiguna jawaab. Waanagan kule hadday City Balasiya Mansoor noqotay, bahayidooraysi noqotay, waa garxajisaysi, waa markiisii, waa la banaynaya. Annagaa kule waa baaskiil, habeenna jeegaan noqonaya, habeenna maryaalool noqonaya, habeenna noqonaya garxajis. Waa markii garxajis weeye, markii jeegaanta way soo dhamaada. War su-aal kale miyaad qabtaa?
Markaygii noqon weyday.
Ya.
Haa.
Maxay tahay su-aal?
Haa.
Haye.
Waxay tahay Muuse waa Muuse kawdhe.
Garxajisna waa garxajis.
Markaa Muuse oo taqaanay Liibaanow oo 7 sano kursi ugu soo fadhiday oon waxba kaa qarsoonayn, maanta maxaa isbedelay? Waan ka baxay.
2 5 2 6 3 4 3 6 8.
Liibaanna waa Liibaan. Haddaanad adigu is aqoonin, Muuse waa Muuse, Liibaanna waa Liibaan. Isku kaaya daawo, haddaba daawada ka noqo, waxba isma bedeline. Liibaanna waa Liibaan. Habeenku kaga dhabeeyo wuxuu afkiisa ka gurayo dib baa lala dul taagan yahay. Kalsoonida dee Ilahay baa bixiya, ma bixin anagu. Na suga haddaba, ka daaye khalkhalka, naga daaye faraha badan. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Libaano, waan ku salaamay walaal.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Waa qolama?
Oo Garxajis walaal, Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Su-aal baan la isweydiinaya mise waxaan fikir baan ku darsadaa?
Su-aal miyaad qabtaa marka koowaad?
Su-aal waan qabaa, haa.
Maxay tahay?
Su-aashaan qabaa walaal waxa weeye xagga kalsoonida iyo ninkan meesha fadhiya ay ku saabsantahay kowdhe.
Haye.
Hortuu qodobadaa lasoo ay Habar Jeclo soo saartay, inaguna kalsooni baynu siinay, isna kalsooni buu siiyey.
Si fiican.
Marka miyaanay ahayn in qodob kasta oo Garxajis fuliyo isagana hal qodob uu fuliyo? Qodob markuu halkan fulino, isaguna inuu qodob kale fuliyo miyaanay ahayn? Marka hore taasaan ku weydiinaya.
Waayahay, si fiican. Innagu waa inaynu hello doorasho isa saara oo 2024.
2 5 2.
Muhiimaddu taa weeye. Goormay dhacaysaa? 13-ka Noofembar 2024, waana isa saar. Mataa la hel mise la waa? Qodobku doonaha maree. Haddii taa la helo, ahlan wasahlan. Haddii la waayana, deegaankeenna maynaan waayin, waana kaynu u soconno. Ma maqlaysaa? Taa isaga iyo Habar Jeclay u dhexaysaa, wuxuu ka baxay wuxuu diiday. Odayaasheenna iyo Habar Jeclana waxaa u dhexeeyaa wixii lagu yidhi inay fulaan xaggeenna iyo xaggoodaba. Marka qodobo Habar Jeclaleda innaga hayna weydiinina. Innaguse beel ahaan maxaynu sugaynaa? 2024 inay doorasho dhacdo. Waddaday ku dhacaysana waynu garanaynaa, waqtigeeda iyo taimkeeda iyo broseska la marayo. Ma suurtogel mise uu suurtogeli waayo? Hadduu suurtogeli waayo, siday isu bedeleen baynu isu bedelaynaa. Innagaa dad iyo deegaanba dalka ugu badan, laandheere innaga ah, majorityna waynano. Wuxuu laandheer laangaab samayn karo oo nin inaga dad iyo deegaan yari samayn karo, ku kibri karo, waxaan filayaa inana inaynu dad ku durdurin karno. Ee taa u diyaar garooba. Su-aalahana Habar Jeclaa iskale, iyadaa jawaabta laga sugaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaano, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye, maxay tii su-aashaas?
Anoo Garxajisa weliba.
Haye, maxay tii su-aashu?
War su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama rag Garxajisannay deegaankana imika saaranayna aynu si gaar u leenahay, maanta haddii ay khilaafkii jiray tidhi Habar Jecel annagaa dhammaynayno, go'aaminayna hubka dhiga Garxajiso, hubkeena intaynu gaashaama dhiganno buurta maynaan saarnaan karin, waa gurigeeniyo dalxiisayaashaasaan ka kareysano, gurigeyga weligay kama kacayne.
Horta ciidanka meesha tegay dee waa macruuf oo waa kuwa ragga la garanayo, waa kuwa la yidhi waxba laysu raaci maayo. Hub Habar Jeclaa idi weydiinaysaana ma jirto. Dee reer waliba Habar Jeclo hubbay leedahay, inaguna hub baynu leenahay. Adigu qorigaad buurta la timi ee ama aad askari ahayd, caaqilkiin iyo reerkiin iyo hooyada ayaa aabaha waa hanti qoys leeyahay, Garxajisma wada lahaa. Qoriga nin reer Gabdooni la yimi, reer Gabdoon ma wada laho, Liibaan lama laha, isagaa leh oo $1400 isagaa sita oo leh. Iska daa Habar Jecle. Qoryahaynu sidanayna waa kaa gawaadhi technica aynu haysana miyuu jiraa? Labadii gaadhi Leyla Calawiga mooyaane mahe weye. Haddaba askarigii yimi qoriga isagaa leh, Somaliland ma laha. Deegaanka meesha joogaano qoryahooda iyagaa leh, Somaliland ma laha, Garxajisna ma laha. Qoriga Faarax Maxamed sito, Faarax Maxamed ma wada lahaa, ina hebel hebel oo ina Qansax la idhaabaa leh. Waad fahantay? Qoryo ardaa wada leeyahay ma jirto, qoryo qoys wada leeyahayna ma jirto. Reerka labada afarta qof ee jooga ayaa inanka curadi qori leeyahay ama odaygu leeyahay, qorigu dhexal yahay, saddex carruura dhex yaalla. Marka iska daa qoryahana ka sheekaynaysaan hubka yagii, hubka yagii, hub inoo yaalay ma jirto oo lagu wareejinayaa cid. Cidda wareejinaysaa waa ayo? Ma qoriga ina Qansax leeyahay ee aanay labada walaalihii wada lahayn nin leeyahay $1400, ama qoriga caaqiliyo reer dhiibena ina lagu shaqo qarameeyey kaana ardaabaale hadduu caaqil bixiyey? Ma fahantay? Mar malaynaya. Markaa sheeko huba halkan iska dhiga iyada. Haddaa maqlaysaa, hub haddaad doonaysaan laantan gala, hubkay noo degta wada saarta, subaxaa lasoo goosataan, gala ku wada biira, annagaa idinle iibsada haddaa helaysaa. Wax hub oo laga wada hadlayaana ma jiro. Buurtana reer baale waa deegaan. Haddaad dul caashaqsantahay dee aadan waraababa igu kaalaya calaamadaba. Haddaad buur caashaqsantahay dee tan daalaba fuur, Garxajis waa wada leeyihi. Tan Gacan Libaaxi la joogo loo dalxiisana cidiba ma diidanaa. Horeesha nin ciidanaa jirta aynu 160 kilomitirna sidaa uga dhacaynay, 160 kilomitirna sidaa uga dhacaynay. Taasay odayaasheenu qaateen, adna maad qaadin, adna maan qaadin, oo ay reer kalsooni ku siiyeen. Waa lalayna xukuma xukunkii been noqoy. Odayaasheennana beenaalayaal baynu qoraynaa, annagaa ku hortaagan oo leh. Hadday markaa run doonayaan inay ku noolaadaan, gala dagaalkayna odhanayaan ama deegaan kursigii bay keenayaan. Hadday labada midna keeni waayaan, beenaalayaal weeye, beenaalayaal kale beenu sheegeen, annagaana kulo imika ku hortaagan. Waad fahantaan malaynaya. Markaa sheeko huboo laga wada hadlayaa ma jiro. Afartan gaadhina laba haayad baa le, midna waxaa jeed booliis leeyahay. Haddaad maqlaysaa, inta guriga iyaga joogta, annaga qoyska iyaga guriga iyaga joogtaa ka badan inta laysku haysto. Miyaan idinka dejiyay afartan aabahay dhalay? Anaa uga yara dega Leyla Calawigan iyo gaadhigan yar. Gawaadhi reer Garxajisa iska daawaan idinku yidhi. Geerashka iyaga inta ku jirta ayaa tira leh. Marka gawaadhi kama hadlayno, reer gawaadhi daydeeyo oo hanti gawaadhi u daydeeyana ma jirto oo baahi gawaadhi u hayso inaynu nay. Afartan xaajiyoodada kharaabay Habar Jeclaa lagu wareejinaya, waa la siinaya. Haddaba maqlaysaa, waaba kharaaba, sbeer baarkay wada fadhiyaan. Labada nahaayad baa waa la siinaya, qalad baa lagu soo qaatay markeeda horeba. Ma fahanteen? Dee buurtana cidiba inaad kala hadashaa waa ceeb. Calaamad buurta sinka sinkaha soo kor, ta Gacan Libaax kor, ta Daalo kor, buuraha Hawdka kor, banaanka adigaa leh, badda Berbera ku dabaalo, ta Maydh ku dabaalo, dhulka miyaad lahayn adigu? Waxaan waxba ahay sidii dee, laakiin Dadku la yaab malaha. Hadda ma fahantay?
Haa Liibano, waan ku fahmay. Su-aal kale aan ku weydiinaya, Liibano.
Haye.
Warniyow, maanta G36 baynay, 36 ardaabayna.
Haa.
Maanta miyaanay inoo eekayn maalinkaynu codkeenu hal sanduuq ku dhicilaa ee labada sanduuqee labada nin ee dhukureesla baaliyaacayaan uu hal sanduuq codkeenu ku wada dhicilaa?
Waa tii laga wada hadlay. Waxaa la buuxinayaa kuyuga sida loo kala horeeyo. Ninkay maadaama Garxajis uu doonaya madaxtooye, madaxtooye maxaa lagu gaadhaa? Waa cod badan. Codka Garxajis oo quraata xataa laguma gaadho. Codka ummadaha kale ayaa u baahantihiin markay cod iyo kuyuu noqoto. Koobka ka badan baa lagu buuxinaya, ka kalena waa lagu xigsiinaya. Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa adeerkii la cadaabaya oo waa shahaada la dul istaagi waayey. Siyaasiyiin baynu kala reebi karnaa inagoo jinwada boqoraya, waxba ku mashquuli mayne. Labada koob kolba kii badan baa kuyuga la geynaya. Ciraa imika 44 sita, Faysal baa ku xiga, ka kalena waa lagu xigsiinaya. Kuyugu sidaa weeye, midba mid buu ka cod badayay. Warku waa dhanyi.
Su-aasheeda u dambaysa, ciidamadii maalinkii dhaweyto ee Caddaguda 40kii ciidan askariye uu ku wareejinayay korneelka, waxaa soo baxaysa warar sheegaya in ciidankaa barh ka mida la xidhxidhay.
Waxba kama jiraan, waa been, waa been. Kooxdii yareedee doonaysa meesha inay iskaga qaysho iyo dhowr qurba jooga oo $100 ay soo ururiyaan 200 cunayey ayaa shaqadii ka yaraa, shaqadii meeshii ka baxda. Haddaa maqlaysaa, shaqadoodii baa meesha ka baxday. Mashruuc kastana dad baa ku dul nool. Dadka danta qadiyadda reerka ka hadlayaana runtay ka hadlaan. Inta ku dul noolina waadii bay wadaan. War laysku dul noolaan maayo. Kii qayilayna aniga qaylaad soo weydii shaxaad caadiya. Kii cabsanayana anaa Etoobiya kugu biilinaya. Iisoo sheeg inaad cabsanayso, maxaad cafis u raadin? Haddaa maqlaysaa, anaa quri weyn ood ku qaysho Adisaabaa ku karaynaya. Subaxa la cabsi baxe Liibaan soo qof iga warrooni maba jiro. Aad iyo aad baad umahadsantay. Su-aal kale miya soo may kaa dhamayn su-aalihii?
Gudoomiye, sharaf baan madaxa kuu saarnay, sharaf baad mudanta.
Aad iyo aad baan Laandheere kuu salaamaya. Inoo diyaar garooba ama deegaankeenii ama kursiga 2024.
Haye gudoomiye, haye.
Waayahay, cid walbana waa u furantay ciddii su-aal qabtaa. Ahlan wasahlan. Barnaamijkeenu gabagabuu maraya. Waxaanan barnaamijkan ugu talagalnay meelaha tishiishku ku jiro inaynu kaleer garayno, waxyaalaha nusqaantaynugu ah inaynu iska dayno, ceebtaynugu ah reer ahaan iyo sumcaddeena iyo karaamadeenna.
2 5
Maxaynu samayn karnaa? Saacadaynu doonnaynu samayn karnaa. Kelmadaan u ka ambabaxay ee aan u aasaasay madrasad iyo malcaamad waxay ahayd maxaa samayn kartaa? Haddaa maqlaysaa? Marka maxay samayn karaan inaga daayay? Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Liibaan, adiga waa Habra wal.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, adiga bahda Alcadaalaba aad iyo aad baan idin salaamaya, Liibaanow.
Waan kaa qaaday. Haye, su-aashaada maxay tahay?
Su-aashayda waxay tahay, niyo horta waa ra'yi aan idinku biirinaya. Muddada ilaa iyo tan iyo maalintii aad idaacadda bilowday ilaa maanta waynu wada soconnay. Runtii aad iyo aadna waan ku ammaanayaa. Oo waxa weeyaan nin hogaamiye oo liidhara horta xaqiiq waa tahay. Labada qodob ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan labadaa qodob ee aad ku taagantahin ee ah kursiga ama deegaankiina. Waana xaqiiq, waana mid aad xaq u leedihiin. Cid kasta oo cadaaladda wax ka garanaysa runtii wallahi meel loo dhaafaa ma jirto. Dad badan oo wax ka garadana Somaliland way idinku taageersan yihiin, anna taasaan idinku taageersana. Midnimadana waa shayga ku dhaatay meel lagu gaadho. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dadyo fara badan oo meelaha ka hadlaya ayaa jira runtii. Niyow, ninka isukan keenay ee Garxajis ka taliyey ee 7-daa sano tacabka geliyay waa ninkaa Liibaan. Ninkii Liibaan ka leexdo adaa meel qaldan maray. Intaasuma dhalinyarada Garxajis ku dardaarayaa. Dhalinyarada Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, sanadkan wallaahi xaq baad u leedihin, bilaahi xaq baad u leedihin. Haddayda dhaafto deegaankiina waad haysataan.
Intaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa anaguna. Ninkaasna waa in cadaaladii xaqa ka hadlay, waana nin waxgarada oo beelweynta Habarwal ka soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynay, waan soo dhaweynay qof kasta oo xaqa iyo cadaaladda iyo runta iyo factiga iyo figureska la dul taagan. La 33 sano in cashuurtayda lagu noolaado waxaan u aragnaa xaaraan maqdaca. Taa macnaheed waxa weeyaan waa waktigii kursiga baaskiilada aanu kori lahayn, ma aha waktigii baaskiilada Mansoor Hotel la geyn lahaa ee la jeegaamayn lahaa, ma aha waktigii City Plaza la geyn lahaa ee la jeegaamayn lahaa. Waa waktiga iyagii. Waana baaskiilad. Baaskiiladda intay Mansoor ka tagtay City Plaza qabatay maxay awood weyn maaha markii bahayey. Waanu ka hadalnaa dadku markuu gardaran yahay, waata Ilaahay noo abuuraynu saltanada u nahay, laandheeraha u nahay. Dadku intaanu isku dhimanin ee aanay dhibidhicin ayaa laga hadlaa, siinka iyo saadka la kala saaraa oo la yidhaha war sidaa ka daayay, xumaan baa looga dhaadhacaya. Waa markayagii, taas waa caddahay. Intii caqli lena waa nagu raacaysaa markayaga. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hogaamiya Alcadaala, waan ku salaamay adiga iyo idaacaddaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waa nin Habar Jecla oo reer Daahira.
Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan doonayay laba comment oo inaan yara iftiimiyo, su-aal aan adiga ku weydiiyo insha Allah.
Haye, maxay tahay su-aashaasi?
Labada comment waxa weeyaan, horta waxa weeyaan mid baan ku raacsanahay beelweynta Garxajis iyo adigaba. Waxa weeyaan Somaliland waa weyn la wada leeyahay oo 1991-kii la wada yeeshay, xaqna maanta waad u leeyihiin adiga iyo inta kale ee reer Somalilandba. Wadankana badbaadadiisa ayaa maanta ah in isbedel dhaco oo maxaa yeelay Somaliland si ay horumar u gaadho in maanta qolooyinka la lumay ee daaquudka laga qabto. Dadka taageersan baan shakhsiyan ahay, ma garatay?
Soo dhowow.
Marka waxaan doonayaa inaan soo jeediyo haddii ninkaasi uu ka baxo ama dadkaa la socdaa. Waxaan arkaya Saleebaan oo isaguna fasaxay, maxay ahayd, golihii guurtida oo ahayd inay soo maraan xeerkii ay golaha baarlamaanka soo diyaarinayaan. Ninkaa odayga ah ee maxay ahayd golaha guurtida ku jira horta.
Taasi wax runtii sii weyn maaha. Marka ay baarlamaanka soo dhaafto, hadduu Saleebaan uu isugu yeeri waayo kalfadhi aan caadi ahayn, iyagoo xataa fasax ku jira, waxaa la yidhaha baa jira kalfadhi aan caadi ahayn. Saleebaan siduu isaguba sheegay, xeerkaasi weli nama soo gaadhin buu yidhi. Ma odhan waan qoynaya iyo waan diiday. Fasaxna xaq buu u leeyahay, waaba dubbaaba ku dhacay. Muusa bil fasaxa ku maqan, dubbaha dubba lamid hadday Saleebaanna qalbiga kaga dhacay. Odayaasha fasax geliya. Maalintu baarlamaanka dhallinyaradan hoose wax soo walwalaaqayso, odayaashii dubbaha iyaga iyo dubbihii rabbaaniga iyo kii dhulbahantabay isugu dhaceeno soo nasta. Qaar odayaashii fasaxa u daaya, ayadaan gob ahayn. Qaar fasax soo gala oo markay xeerkaasi idiin imaado baasgareeya. Saleebaanow, koorta caawa lagaa waanin maayo. Taa Saleebaan adnaha ka waanin adoo Habar Jeclo adna ka waanin maayo.
Waxaan doonayaa halkaa waxaan usoo qaatay on Alcadaala, waxaan usoo qaatay on tusaalaha waxa weeyaan inaan u iftiimiyo dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha weyn ee Garxajis, in odaygaa haddii isaga iyo ninka la socdaaba ay khaldamaan ama ay doonaan inay dhabarjabiyaan reer Somaliland go-aanada ay gaadheen, inaanay nagu matelin. Waxaanaanu ballan qaadaynaa insha Allah haddaanu dhalinyarada beesha Habar Jeclaan nahay inaanu beri bir istaagno dib u xoreynta iyo maxay ahayd kacaanka dambe ee Garxajis. Waad nagu tashanaysaa Alcadaala, ma garat?
Insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala.
Taa markaan dhaafo, waxaan doonayaa hal su-aal, maadaama laba nool maadeera nahay, inaan ku weydiiyo.
Si fiican.
Waxa weeyaan marka aynu waddanka bedelo ee wax hagaajino, waxaan arkayaa inaad tahay nin weyn oo na hogaamin karaya haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland ama beesha Isaaqba.
Waxaan ku weydiinaya markaa su-aashaasi waxa weeyaan, goormada annaga nagu hogaamin doontaa inaan waddankeena horumarino, wixii Somaliland liidi ku ahna aad halkaa noo soo fadhiisan doontaa, adigoo nin weyn oo beesha Garxajis iyo beesha Isaaq ba hogaaminaya? Su-aashaasaan ku weydiinaya, taasina markasta oo isweydiiya Alcadaala, maadaama inaan fikirka ku kala duwanayn, goormaad hogaamiye intan kasii ballaaran oo beesha Isaaq hogaamiye aad noqonaysaa? Su-aashaasaan doonaya inaad naga jawaabto.
Wallaahi waa su-aal aada u wanaagsan oo weliba muhiima. Hogaamintaasi ma horumar innaga ah oo ina anfacaya ayaan idinku hogaamiya, mise hogaaminta waxaad u taqaanaa inaan reer naco, tusaale ahaan inaan Daarood oo kale iska naco, mise inaynu inagu horumar?
May, taa Taa uma arko, walaal.
He.
Alcadaala raallo, taa uma arko. Waxa weeyaan qofka hibe waxaa jirta, qofna waxbuu bartaa, qofna waxbuu hibe u leeyahay. Anigu waxaan kugu xidhnaa ilaa maalintii Alcadaala ay bilaabantay ilaa maanta. In badanna codkayga inaad baratay in kala mooje, fikrada waan ka dhiibtaa. Waxa weeyaan waxaan arkayaa haddii khaladaad ama dib u dhac waddankeenu ku jiro xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, xagga caafimaadka, inaad tahay nin maxay ahayd na hogaamin karaya, adiga oo maxay ahayd reer Somaliland guud ahaan hogaamin karaya, gaar ahaan beesha Isaaq. Haddii lagu gardaroodo, dee xaq baad u leedahay inaad na hogaamiso, moogtahay. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigoon cidna innaga aan nacaynin, haddana dee waad nagu hogaamin kartaa horumarka iyo isdifaaca qaran, labadaba waad nagu hogaamin kartaa. Marka su-aasha waxaan jecelahay inaad noo iftiimiso.
Horta dhaqaalaha ay Burco heshay, soo nin Habar Jeclaa ma tihid? Daanta aan deganahay uu soo gaadhay.
Aad iyo
Horumarka adigu aad gaadhayna aniguna waan gaadhay. Horumarka ay gaadhay Jigjiga Yar iyo Cakaaro oo xaafadda ila dariskaaye ay gaadhay, anna waan gaadhay. Haddaad maqlaysaa, waxaanan anigu aaminsanahay cadaaladda iyo sinaanta.
Aad aad iyo
Inaad cadaalad iyo sinaan ummad lagu hogaamiyo regardless.
aad iyo
Eg, inta soo hadhay Sheekh Isxaaqiyadda iskaba daaba, inta soo hadhay Somaliland in cadaalad lagu hogaamiyo, Ciise iyo Gabooyo iyo Fiqishini iyo ma Fiqishini waa tegay, Yaakisha iyo Madigaan iyo qaar kaloo badan oo meesha jooga, in sinaan iyo cadaalad lagu hogaamiyo Somaliland waa halkeeda. Sheekh Isxaaqiyaddana waxaa anfacaysaa colaad la'aan, waxaa anfacaysaa xiqdiga iyo xumaanta in dadka garta loo kala qaado. Oo haddii aad uu leeyahay nin Habar Jecliy kuyuuga taagan yahay oo dastuurku siinayo inuu doorashadiisu dhacayso 14-ka Noofembar, in gacanta la wada taago oo la yidhaha warday sagaalo, dastuurku saasuu qoraya, axdi dhaqameed baynu ku ballanna. Haddii nin Habara weli uu leeyahayna, inaan nin intuu iska soo fadhiisto dabiciisa shaksiga ah aanu odhanin Garxajisna Allah ka yeele, dastuurku sidaa dhigi maayo ee si kale u dhigaya anigu aan jecelahay. Sidaa Sheekh Isxaaq waxa la yidhaahdaa oo ku wada noolaanaya ma jirto. Inuu Sheekh Isxaaq nabadgelyo ku wada noolaado oo uu horu maro waxa weeye inaad aniga alaabiga iibsato, inaad eriboodka ka soo degto, inaad Hargeysa iigu timaadood balodh ka iibsato adigoo nin Habar Jeclaa, inaan anigu Burco alaabtu timaado. Intii colaadda Laascaanood ka dhalatay waad garanaysaa ee dhaqaala darraa ee burbura. Shalayna kastamka Cayn ama dhaqaalihii ka soo gelayay waa taadugeyd. Ummadda horta saasay isugu nooshay regardless, ama Sheekh Isxaaq ha noqoto, ama reer Waqooyi ha noqoto, ama Somaliland wixii la odhan jiray ha noqotee, ummaddu ummad isku nool bay ahayd oo interconnected ah oo isu wada baahan. Haddaad leedahay markaad Garxajis midayso Sheekh Isxaaq ha midoobo, waxaa Sheekh Isxaaq lagu midaynayaa inaad horta adiga iyo intaad wadataa kuyuga soo gashaan oo Cirro u codaysaan. Haddaan arko dadkii oo sidaa u taagan oo le waa doorkii Garxajis oo reer Sheekh Isxaaq baana fooxii ku ridaya, war maxaa sheekha lagu diidaya? Waxaa waajib nagu ah annaga carruurta sheekha inaanu meel isugu keenno. Waxaa annaga waajib nagu ah carruurta sheekha inay Burco mid noqoto. Shalayna way noo ahayd oo waataan bartanka siroga Burco kalahaa Burco daamamaaha waa mid jamhuuriyadda barakaysan. Ma wixii ay annaga calan castu nagu soo buufiyeen iyo baaruudday naga hor keeneen, mise sidaanu ahayn? Sidaanu ahayn waxa weeye Somaliland midaanu daydayn, dagaalka Laascaanood baanu ka digayna.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, qadiyad masiiriya ahayd oo aanu ka digayna. Dadka caqli baa lagu hagaa, caadifad laguma hago. Anigu caadifad kuma shaqeeyo. Haddaan caadifad ku shaqaynayo buurtan aan asaastay odayaasha ugamaan tageen. Waxaan se diidanaa kibir nin la yimi uu yidhi qodob dastuuriya anigoo leh ururaa furmaya. Haddaan dastuur jirin adeero xaafadaydaan qaadanaya. Maaha aniga ina yaro commissiona iyo ku meel fadhiya. Eeg, cidna laga dhegaysto maaha. Haddaan dastuur jirin iyo axdi dhaqameed aynu ku ballannay, haddaan xeerina kala xidhaa jirin, waa bilaa xakame, aydaana bilaa xadhiga. Haddaad maqlaysa ay xadhkaa goostay buu dadku noqonaya. Marka intaan dadku ayga xadhkuhu isku goosanin oo aan dadku isqaniinin oo reebis kala qaadin, macnaheedu waxa weeyaan ummaddii in la kala durkiyo. Qodobkii aan ku doodayey Nairobi markaan ka degan ku khudbadaynayay wuxuu ahaa Deegaanka iyaga nooga baxa, nin weliba deegaankiisa ha haysto. War haddii iminka Ciraa u codaysaan oo karka kursigu naga dego, annagu waxaanu ka shaqaynaynaa, waxaan aan ku dhameeyo, anigu waxaan ka shaqaynayaa in la mideeyo ummadda oo ay walaalo noqoto.
Sax weeyaan. Aad iyo aad Liibanow, waa saxan tahay. Intaa yar baan ku darayaa. Aad iyo
Kartideeda iyo awooddeeda dhallinyarada ay ku jirtaa in la mideeyo dhallinyarada oo ay walaal noqdo oo ay jaha noqoto. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa inaad doonaysaan inaad midowdaan, inaan intayada iyo intiinaba meel isugu timaado, inaa inta kuyuuga gashaan tiraahdaan doorkii Garxajis weeye, waa niman reer Sheekh Isaxaaqa, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto, 33 sanoba ka maqnaayeen, haa yay 33 sanina caawa gacanta laga saaro. Maxaa midnimada doonaysaa markaa? Maxay tahay?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxay igu ballana.
Alcadaala, in yaro update aan ku daraya walaal, raali how.
Ku dar, ku dar.
Intaa update aan ku daraya waxa weeyaan. Halo,
Waan ku maqlahayaa, waan ku maqlahayaa.
halo. Ha, wax inta update-kaan ku daraya waxa weeye horta 2017-kii waxaan ka mid ahaa colkii u codeeyey madaxweynaha maanta jooga.
Muuse
Waxaanan u arkaa khaladkii ugu weynaaya aan ummadda ka galnay waktigaa, dhalinyaro weliba waktigaa aada uga shaqaysay baan ka mid ahaa.
si fiican.
Marka waxaan u arkaa khaladaadkii ugu horreeyey aan galnay waxay ahayd in berigaasi caadifadaysan oo waxaan ku uri anigoo reer Burco aanan ogolayn in Burco kale madaxweyne noqoto, khalad weyn baan berigaa galnay. Laakiin maanta waxaan u diyaar u nahay haddaanu nahay reer Burco, gaar ahaan beesha bariga Burco, waxa weeyaan inaanu maanta gar iyo gardaraba beesha weyn ee Garxajis aanu u cimaamadno. Weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo nin hayina oo siyaasi oo diblomaasi oo dulqaad badan oo dulqaadkiisi maanta halkaas Somaliland kusoo gaadhay, xaq buu u leeyahay isaga iyo beesha Garxajisba gar marka Ilaahay loo Islaam loo yahay inay Somaliland hogaamiyaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah,
Somalilandna waa hagbad la isku darsado marba cid gacanta qaadanayso. Taasi waxa weeyaan waddanka cidda joogta ee dhalinyarada ahi way ka midaysan tahay. Waxaanad ku arki doontaa insha Allahu tacaala marka codka la bixiyo ayaad Liibano maalin maalmaha ka mid a halkan ay isku wareysan doonaa insha Allah.
insha Allah.
Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu maxay ahayday madaxweynaha dee dooran ee waqtiga yar ka harsan yahay inaanu garab gallo Garxajis iyo isaga baan ku raaligelino. Ta kalean doonaya waxa weeyaan taas haddii dhici weydo oo nimanka calaacastaa oo aynu arkayno halkay wadankii mariyeen oo caqliga ay ku maamuleen Laascanood arkayno, hadday doonaan innaga dhexdeena inay fidno ka ururiyaan, waxaanu diyaar la nahay buurta Galalcilibaax iyo ta Surad iyo ta Ceergaababa, idinka iyo annagu inaynu wada fuullo, cadaaladda iyo xaqana aanu hiilino, ciidan ka dagaalamaya in Somaliland midoodana aanu noqono, annagoo Garxajis la garab istaagayno hool iyo hooba waxaanu hayno, dhaqaale iyo dhiig labadaba.
Dee waa run, laba dhinac baa la xukumay, dhinac baa jebiyey, Ilaahay isugu tega buu yidhi oo gacan wada saara.
Hadduu jebiyo waxaan ku uri nin waxaan ahay 27 jir baan ahay, diyaar waxaanu u nahay haddaanu nahay beesha bariga Burco, taa meel ku qora cadaala, diyaar waxaanu nahay inaan qoriga qaadano, dhiigga iyagana aan sidii SNM ay
Haa, sidaa weeye. Wain daa'ifatan minkum faqaatiluu minha, la dagaalama Saa weeye. Ee siduu Ilaahay faray weeye. Laba daa'ifo haddii mid ka mida loo taag waayo, gacanta ha la saaro, waajib bay kugu tay.
Somaliland ay u midaysay.
Waatay odayaashiinu xukumeen inaad gacanta saarto, gacan nabi nin doona gacanta ha furanto, aad tidhaahdo Muuse Biixi haddaanu inagu jebinana waajib bay nagu tahay in gacanta nala saaro.
Waxaanu diyaar baanu nahay isaga calacastaa fudud, isaga calacastaa fudud. Qofka ballan Ilaahay iyo ballan Islaam ka baxa ee Somaliland heshiiskii halkaa lagu ballamay ee Somaliland la wada saxeexay ee beesha weyne Garxajis iyo dadkuba ay ogolaadeen, isaguna uu ogolaaday, haddii uu ka baxo, war wallaahi bilaahi tallaahi gacantaan kula aanu saaraynaa annagoo aan cidna uga hibadeysanayn, because of Somaliland maanta badbaadin bay u baahan tahay.
Sidaa weeye, sax.
Dhiiggayga iyo dhacaankayga iyo dhaqaalahayga saddexdaba waanu u hureynaa in Somaliland midowdo. Taasi markay dhacdo waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu u jihaysano sidii waddanka aynu beerihiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa iyo dee family baynu nahay Alcadaala, innaga familiga laftigeeda reer Sheekh Isxaaq aynu u midayn lahayn, aynu u horumarin lahayn, taasaanu diyaar u nahay. Taana waxaan waqtigeeda iyo timekeeda ayay gaari doontaa insha Allah.
Waxaasoo dhan anaa ka shaqey, mashruucba uma baahnaa. Ballan baan idinku qaadaya dadko is wada jecel oo dhan u wada jeeda haddaa Ciro u codaysaa, taana aniga igu daaya.
Taasaa inoo ballan.
Waayo
Anna waxaan kuu ballan qaadayaa hadalkaan halkaa ka nidhi insha Allah.
idinkuna kaambayn gareeya, ololeeya ninka doonaya ummaddan inay isjeclaato, jacaylka muujiya, codkaasuu ku xidhaya noogu gura, anigana igu daayaan kuuri inaan khayriyooyinka u waaweyn taagnaado.
Cod aanu halkan u ka leenahay maayo, waa naga xaqiiq.
Aqlaysaa stadiumkaad idinku barateene, dadku wuxuu isugu soo baxayaa baan kuuri barxadaha Ilaahay.
War waa naga xaqiiq baan ku uri in adeerow.
Waa idinkaa u diyaar garooba, codkana noogu gura.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad ballan weeye, ballan weeye taa insha Allah Alcadaala.
Haye, had iyo aad baan ku salaamaya Laandheere reer Daahir, waa kuwa laandheerayaashii reer Daahirna. Ina Kaahinow naloo iska fadhiiso, 70 jir baa tahay, waa doorka iyagii.
Waayahay, waxaan filaya halkaana in qolooyinkii bahidoorna waanigaa siiyey telefoonka. Ma fahmaysaa? And I hope inaad dad badani dee su-aalaha ka faa'iidaysteen iyo jawaabaha oo ay meelihii maamaadu kaga jirtay. Waxaana wax iska wada dhammaanaya weeyaan. Hal midna aan idinku celiyo oo aan kaleer idinka siiyo. Haddaba maqlaysaa, 11-kii August Muuse wuxuu u diyaar garoobay dagaal ba-an inuu la gala Garxajis, uu u dhisto boqortooyo iyo mulkiyad isaga ka dhex guuxaysa. Odayaasheenna maalintaa waan ku raacay inay aamusaan oo isiidhi qaataan oo beerka dhulka dhigaan intaynu ka diyaar garoobayno, waayo waxay Dhulbahante ku dul dhacay wax la nooca laynoo diyaariyey. Qumacii 7da bilood dhacay oo dhan innagaa laynoo diyaariyey. Waa fahanteen? Albaabkaynu ka furi weyn, Dhulbahantaa ka furay albaabku ku qaraacay, naarihii jahanamay kusoo seydhiyeenoo dee ina uu ka galaafto. Waa maqlaysaa? Awood usaaka ina Biixi iyo Calaan Cas iyo Kaahin iyo Saleebaan wax ku bedelaan Somaliland ma hayso. 32 sanay u baahantay in dib loo dhiso dhaqaalihii, midnimadii iyo waxaweeye capabilitygii ay lahayd Somaliland institution. Suuqyadii waaweynaa waa gubteen, dhaqaalihii waa burburay, midnimadii way burburtay, wax nooli ma jiro. Waxaan waxba ahayn baynu u tartamaynaa, wixiina inaynu dhisnaynu doonaynaa. Dadka kadinka taagane inta yaree soo hadhay leh ha la saydho. Dee Ilahay maanu inaga wax inoo qorin? Qur-aankiisuu ku leeyay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Nasiib waxaad adduunyada ku leedahay. Habeenna raalli kama noqon. Ma habeenkan kursi ka quusta ee uu halkii u dambeeyey istaago, mise intuu kursi ii muuqdo dalkaasi inuu dumo uguma talagelin? Habeenkii dhaweytalo quus bay ahayd, inuu dumena diyaar baanu ahaa. Quustii dee waa tii qoladii Habar Jecla tiri rajaa muuqata, odayaasheenuna ay saxeexeen inagagaba horreeyey. Waynu eegaynaa rajadaa beenta ah hadday been isu beddesho. Dee innagaba maaha waa kuwan beelihii kale iyo shacbigii kaleba leh. War haddii wixii reera laba reerood lagu kala xukumay reer jabiyo, dee reerkii gacantaa la wada saara. Erge Ilaahay garanaysaana intaasunbay odhan layd, cidda doonaba ha noqotee. Innagana haddaynu jabinno, dee intanun baynugu waajibayna ummaddaa reer waqooyiga meesha joogta wixii soo hadhay gacantayna saara, ilaa kalsoonaynu bixinay. Taasina waa halkeeda. Marka in dareenkiinu halkan joogo way wanaagsan tahay, shucuurtiinu inay kacsanaatana waan jecelahay. Soo maqlaysaan? Waaqacana inaad la socotaan aad baanu jecelahay. Caadifaddu inaanay inahagin, caqliyaddu inahagtuna waan jecelahay. Hadday caadifadi cid hagayso, soo maqlaysaa, anay hagileed. Buur la dego, mid fadhiista, maalinaa kala daadsantihiin, maalinaa faraxsantihiin, maalinaad joogtaan, I don't give up because I have a mission, I have a vision. Garxajis deegaankiisidoo xora ama baanbaydu qaraacayso oo la leeyahay jaalla madaxweyne, oo la odhanaya idinkaa dalka haysta, sidaa maa hagaajisaan haryaaraheen saami qaybsiga saxa, oo mikrofoonka laynoola fadhiyo, waynu leenahay imka dadku maynaga inaga cabanaya. That's my mission. Cabdiraxmaan Tuur baan nasanin, madaxweyne shantiisa sano dhammaysta oo dalka qurxiyo, nafta qurxiyo, innagayna qurxiyo, ummadda kalena qurxiya. That is my mission. Haddaba maqlaysaa? Visionkaygu kaa weeye. Kaa kale waan daalayo, anigu 7 sano kuma daalo. Habar Jeclaa ku daalay 7 sano oo Daahir Rayaale haystay iyo 85 sano 80 cod lagaga badiyey, East London maalkii laga guray iyo inanta reerka u shaqaynaysay $50 bixisay ayaa ku daalilay. Reerkaygu way soo tooseenoo saaxadda siyaasadda inay waxba kala soconin, in jaxiimo la iska waraabiyaan ay waxba kala soconin, in kaaga murmayo damac leeyo kursigu balaayo wataana taa garanaynin. Hadeer shanna wuu dhammaystay, labadana sariirtaa buu yaallaa, sanadkana waaba sariiryaal. Ninkaa iga sheekaynaysaa haddii aanu caafimaad ahaan sariiryaal u ahayna, caqli ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba waa sariiryaal. Tay doontaba ha noqotee, Muuse sariir buu yaallaa. Muuse muusii hore maaha, ha isku mashquulinina taa. Meel inay nagaga dhegtana waa waxyaalahaynu ku jabi jirnay, halkii lagu jabay jiqi laweynta. Dunidu way isbedeshaayey, meeluni nagaga dhigi iyadoo jiilaal lagu jiro beer ha qodanin. Haddaba maqlaysaa? Taa weeye.
Aad baan idin salaamayaa, la socda waayaha, waan idin jecelahay, waa dantiina. Idinkuma hogaamiyen caadifadiina. Intaan halkaa fadhiya habeen caadifad idinkuma hogaamiyen. Dareenkiina muhiim maaha, dantiina muhiima. Inaan kugu dhigo qadka telefoonkan ku yidhaa aabaha iyo Habar Yunis muhiimi maaha waxaad dareento, laakiin inaad Garxajis carabkaagu barto ayaa dantaada ahayd. Inaan adoo ciidagala sheeganaya qadka telefoonka kugu dhifon weliba hanjabaad kuugu daro, haddaad maqlaysaa dareenkaaga iyo inaad iga cadhoonayso muhiimi ma ahayn, laakiin waxay ii muhiim ahayd inaanad ciidagalo odhanaad Habar Yunis tiraahdo, oonad Habar Yunis odhan Garxajis tiraahdo. Inaan la daguu iyo safuu iyo safuu iyo samuu ayay muhiimii may ahayn waxaad adigu aaminsantay iyo waxaad tabanayso, laakiin in kursiga laynaga dhex qaadayo ayaa muhiim ii ahayd oon u dagaalamay. Ha ka yaabina caadifad Garxajis leeyahay inay Liibaan saamayn ku yeelato. Waa maqlaysaa? Malaayiin baa calaamadda igu lahaa Faysal Cali Waraabe waa niman dhamalaadane la daguudhe. Haddaba maqlaysaa? Reer hebel baan odhanaya gaadhaana qaada war ka daabaan idhi, caadifad iima hagto. Malaayiin Siciid Garxajisaa qadka telefoonka ii soo galo ay soo caaya, caadifad iima hagto. Dantiinu waa my priority, waxay ii tahay number one priority, maaha dareenkiina. Dareenka subaxba waa maalin baad kofey soo cabaysaa, maalin baad hurda laadahay. Qaarkiin baa bilaa aqoona, qaarkiin baa cilaaja, qaarkiin baa waalan. Dareenkiinu muhiim maaha, dareenkaygu muhiim maaha. Waxaan dareemayay cadha iyo caadifad iyo buhubahaa, laakiin waxa ummad lagu dhaqaa waa danteeda oo la odoroso oo la daraaseeyo oo subaxba meeshay sax ku tahay la dhigo, oo subaxay qori u baahantay qorigii la qaadanayo, oo subaxay calan cad u baahantay calankii caddaa la qaadanayo, oo subaxay karaamadoodu degayso sare loo qaadayo, oo subaxay kala daadsan yihiin la midaynayo, oo subaxay islaynayaan la kala dhex gelayo. Laakiin dareenkiina horaan idinku sheegay muhiimii maaha. Saad dareemayso waa emotion, anigu ma kantarool, allihii abuuraa idinku abuuray. Haddaad xanaaqsantahay, haddaad cadhaysantahay, haddaad fadhido, laakiin dantiina wallahi waan ku dhaaranaya oo bilaahi waan ku dhaaranaya inaanan maal iyo adduun, sumcad, karaamo, title iyo suldaan iyo siyaasad midna aanay iigu jirin in danta beelweynta Garxajiisu meel gaadho. Maalintan kursigaa idinku hubsadana maalintaasaan nasanaya. Wixii dambe dhalinyarada dambaa shaqayn doontaa, laakiin waxaan doonayaa dad inaan tuso inaanay laaluush gelin qadiyadda reerku ilaa inta laga midho dhalinayo. Qiimo kastoy ku kacayso inuu Garxajisaaka diyaaru yahay inaanu kursigaa ka tegaynin. Dhiig, colaad iyo nabad, walaaltinimo iyo nacayb, labadaba inaanu diyaar u nahay. Qiimo kastuu kursigaasi ku kacayana inaanu diyaar u nahay. Xaqayagii dastuuriga inuu yihi samir saaka inaana laga sugayn oonu 33 jirsanay oo aayadduba annaga nagu soo degtay, alaa ina sabra jamiila. Haddaba maqlaysaa? Colaadna inaanu u dhabar adagna inaanu garanayno, buurna inaanu kala dhammaysano, aanu saaka berriga nahay baanu idiin sheegay inaanu berriga usoo soconno, oo buur dambe ninka Garxajisa aan bur ku gagabinayo. Waa berriga, waa bannaanka, waa dekadaha, waa madaarada barta laysugu imanaya saaka. Buur way soo kala dhammaatay. Buurta goolaaf dambay ahayd ninkay la kululaydo, kay dhufays iyo caasho bari u ahayd oona doqon baan ku leeyahay, nacas baan ku leeyahay, nacas baad maadoo Burcaa aasaasay baad leedahay buur baan gelayaa. Nacas baad, doqon baad. Buurta cadde golaaftan Garxajis dhexdiisa lala kala baxsanayay buu ahaa. Dad baad ugu liidataa. Kale god caasho bari baan luqunta ka soo eegayaa, habar jecliya habar awal baan god yar ka soo eegayaa. Habeentaada wey. Hargeysaan leeyo, hanaa leh, anaa Burco leh. Haddaanan xaqayga ka dhex waayo waa laga baxaya, waana aasaasay. Taana intaasaan idinkaga tegaya. Waa maqlaysaa?